Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Qodobada barnaamijka aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah xog aan idinka hayno Turkiga oo soo farageliyey khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo tallaabo uu qaadayo. Eritrea oo hadal ka soo saartay xasuuq loo haysto in ay ka geysatay gobolka Tigreega. Haddaba sidee ayuu u dhacay xasuuqaasi? Halkeesa ka dhacay? Xog ayaan idinka haynaa. Maraykanka oo shaaciyey ciddii ansixisay dilka wariyihii dalka Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Xogahaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka, daawadayaal, dhegaystayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha Febraayo sanadka 2021-ka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Turkiga ayaa ka shaqaynaysa sidii Soomaaliya iyo Kenya ay isugu keeni lahayd miiska wadahadalka si loo xaliyo dacwadda badda ee u dhexaysa labada dal, iyadoo dacwaddan ay taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa booqasho ku tegi doona magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi horaanta bisha soo socota ee Maarso, isaga oo kulamo la qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Farmaajo iyo Uhuru ayaa bilihii lasoo dhaafay uusan xiriirkoodu wanaagsanayn. Sidoo kale waxay Soomaaliya u bareertay inay gebi ahaanba jarto cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey dalka Kenya. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaalaha, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu aada u danaynayaa in labada dal ay xal nabadeed ka gaaraan dacwadda badda oo ahayd isha ugu weyn ee khilaafaadka labada dal u dhexeeya. Turkigu wuxuu dhexdhexaadintan uga faa'iideysanayaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya kala dhexeeya. Sidoo kale Turkigu wuxuu Kenya iyo Soomaaliya oo uu ka dhexeeya xiriir ganacsi oo ballaaran u arkaa laba dal oo door fiican ka ciyaari kara saameyntiisa qaaradda, gaar ahaan Geeska Afrika. Maxkamadda ICJ ayaa dhowaan ku gacan sayrtay codsi ay dowladda Kenya markii afraad ku dalbatay in dib loogu dhigo dhegaysiga dacwadda, waxayna ballantu tahay in 15-ka bisha soo socota ee Maarso loo fadhiisto dhegaysiga kama dambaystaha ee kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. Labada dal ayaa biyaha ay isku haystaan lagu kala saari doonaa sanadkan gudihiisa, waxayna maxkamaddu kiiskan ka gaari doontaa go'aan aan racfaan lahayn. Marka laga soo tago kiiska badda, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxaa ajandihiisa ka mid ahaa soo celinta xiriirkii xumaaday ee xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Dowladda Eritrea ayaa sidii caadada u ahayd u beenisay eedeymo ku saabsan in militarigeeda ka dagaalamaya gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ay dileen boqolaal qof oo ku sugnaa magaalada Aksum 2 maalmood oo ka tirsanaa bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in dilwadareedka la fuliyey 28-kii iyo 29-kii bishii Nofembar uu noqon karo faldembiyeedka dhanaha bani aadanimada. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea Yemane Meskel ayaa eedeyntaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Warbixinta waxay inteeda badan ku salaysan tahay makhraatiga ay bixiyeen 31 qof oo ku sugan xerada qaxootiga ee Hamdayeed ee gudaha Suudaan, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. Master Meskel ayaa waxa uu sheegay in la ogyahay xeradaasi in dadka ku jira intooda badan ay yihiin dagaalyahanadii daacadda u ahaa TPLF ee cararay markii lagu eedeeyey in ay xasuuq ba'an ka geysteen magaalada Maykadra xilligii ugu horreeyey ee dagaalka uu qarxay. Amnesty ayaa sheegtay in warbixinteeda ku saabsan xasuuqa Aksum ay ka diyaarisay waraysiyo ay la yeelatay qaxootiga gobolka Tigreega ka tegay ee ku sugan Suudaan, sidoo kalena ay khadka teleefonka ku waraysatay dad badan oo ku sugan magaalada goobjoogna ka ahaa dhacdooyinka. Hay-addan u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawiro qalabka satellite-ka lagu qaaday oo muujinaya caddaymo ku saabsan qabuuro cusub. 41 ruux oo ka badbaaday xasuuqa iyo goobjoogayaal ayaa bixiyey magacyada 200 oo ruux oo ay yaqaaneen oo lagu dilay magaalada Aksum. BBC da ayaa sidoo kale la hadashay makhraatiyaal ku sugan gudaha magaalada Aksum, kuwaasi oo bixiye xog la mid aha tan ay bixiyeen dadka ay la hadashay hay-adda Amnesty. Qof ka tirsan shaqaalaha dowladda ee howlaha rayidka ayaa sheegay in meydadka wiilal yaryar iyo rag ay toogasho ku dileen ciidanka Eritrea aan in muddo aha la aasin, ayna waddooyinka iska daadsanaayeen maalmo, qaar badanna ay waraabuhu cuneen.
Wuxuu tirada dhimashada ku qiyaasay inay gaari karto ilaa 800 oo ruux, tiradaasi oo mid la mid ah uu sidoo kale bixiyey baadari waraysi siiya wakaaladda wararka ee AP. Baadarigaasi ayaa warbixinta tusay kaararka aqoonsiga ee dadkaasi iyo weliba qabriyada lagu aasay meydadkooda. Dowladaha Etoobiya iyo Eritereya labaduba way beeniyeen in militariga Eritereya ay ku lug lahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Guddiga xuquuqda aadanaha ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in warbixinta Amnesty International ay mudan tahay in si dhaba loo qaato, iyagoo intaasi ku daray in ay baadhitaan ku wadaan eedeymaha. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa horaantii bishii Nofembar amar ku bixiyey in dagaal lagu qaado gobolka Tigreega oo ay maamulkiisa gacanta ku hayeen kooxda TPLF, kadib markii xoogooda ay qabsadeen saldhig ay gobolkaasi ku lahaayeen militariga federaalka Etoobiya. 30-kii bishii Nofembar ayuu baarlamaanka u sheegay Abiy Axmed in aan hal qof oo shacab ha la dilin intii uu howlgalkaasi socday. Adeega isgaarsiinta iyo weliba korontada oo ka go'naa gobolkaasi ayaa suurtogelin waayey in warar madax bannaan laga helo dagaalka. Haddaba sidee ayuu u dhacay xasuuqa ka dhacay magaalada Aksum ee waqooyiga Etoobiya? Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa warbixinta ay soo saartay waxay ku sheegtay in boqolaal qof oo rayd ah oo aan hubaysnayn ay ciidamada Eritereya bishii Nofembar ee sanadkii tegey ay ku xasuuqeen magaalada taariikhiga ah ee Aksum ee waddanka Etoobiya intii uu socday dagaalkii gobolka Tigreega. Hay-adda ayaa waxa ay ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritereya ku eedeysay inay geysteen dembiyo badan oo dagaal wakhtigii ay wadeen dagaalkii ay magaalada kula wareegayeen. Dilal aan sharciga waafaqsanayn, duqaymo aan loo meeldayn iyo boob baaxadle ayaa ka mid ahaa tacdiyada ay hay-adda Amnesty International ku eedeynayso ciidamada Eritereya in ay ka geysteen magaalada Aksum, kadib markii ay ciidamada Etoobiya gacan ka siiyeen in ay dib u qabsadaan magaalada. Warbixintan cusub ayaa muujinaysa tacadiyo iyo dembiyo la sheegay inay magaaladaasi ka dhaceen intii u dhexaysay 19-kii ilaa 29-kii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay, xilligaasi oo ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritereya ay dagaal ugu jireen gacan ku haynta magaalada Aksum. Hay-adda Amnesty International ayaa cadeymo ka aruurisay dad ka badbaaday tacadiyadaasi oo ku sugan gudaha gobolka Tigreega iyo xeryo qaxooti oo ku yaala dalka Suudaan. Amnesty waxay sidoo kale isticmaashay sawiro dhanka satellite-kaha oo ay sheegayso inay muujinayaan xabaalwadareedyo ku yaala agaarka magaaladaasi. Sida ku cad warbixinta, rabshadaha ayaa intooda badan dhacay 28-kii iyo 29-kii Nofembar, xilligaasi oo ciidamo ka socda dalka Eritereya, sida la sheegay, ay magaaladaasi baaritaan guriga guri ah halkaasi ay ka sameeyeen, iyaga oo leynaya ragga iyo wiilasha, islamarkaana si ula kac ah u tooganayay dadka rayidka ah. Magaalada Aksum ayaa ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka ismaamulka Tigreega oo xudun dhexaad u noqotay colaadda u dhexaysay dowladda Etoobiya iyo xubnaha xisbiga TPLF ee xukunka laga tuuray. Isgaarsiinta oo go'an iyo xayiraado dhanka isu socodka ah oo ka jira gobolkaasi ayaa adkeeyey in si madax bannaan loo xaqiijiyo sheegashooyinka la xiriira colaadan. Balse xilli colaadda gobolkaasi ay sii yaraanayso ayaa waxaa dhinaca kale soo baxaya warar ku saabsan tacdiye iyo weliba gabadfallo ka dhan ah xuquuqul insaanka oo gobolkaasi ka dhacay. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa si tartiib tartiiba u qiranaysa qaar ka mid ah eedeymaha loo soo jeedinayo, sida kufsi baahsan oo ka dhacay gobolkaasi. Hay-adda Amnesty International ayaa warbixinta cusub ee ay soo saartay ugu baaqday Qaramada Midoobay in baaritaan ay ku samayso dagaalkii ka dhacay magaalada Aksum iyo in si shuruud la-aan ah gargaar loogu ogolaado in la gaarsiiyo guud ahaan gobolkaasi. Dhinaca kale, jabhadda TPLF ayaa soo bandhigtay ciidamo tiro badan oo ka tirsan militariga Itoobiya oo dagaaladii maalmihii u dambeeyey ay ku qabteen, kuwaasi oo ka dhacay gobolkaasi. Xoogga TPLF ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya ciidamo ka tirsan militariga Etoobiya oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Tigreega. TPLF ayaa sidan oo kale waxay maro hore u sheegtay in ay guulo ka gaadhay, islamarkaana ay ciidamo ku qabteen dagaala ka socda waqooyiga Etoobiya. Si kastaba, dowladda Etoobiya ayaan inta badan ka hadlin guulaha iyo sawirada ay soo bandhigto kooxda TPLF. Warbaahinta caalamigaha ayaa ku sugan gudaha gobolka Tigreega, waxaana la sugayaa warbixinada ay kasoo tabiyaan halkaasi. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Etoobiya ay warbaahinta caalamiga u ogolaato Gudaha gobolka Tigreega si ay u soo tabiyaan xaqiiqooyinka iyo xaaladda dhabtaha ee ka jirta gobolkaasi. Tan iyo markii dagaalka uu ka bilowda gobolkaasi horraantii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay, dowladda Etoobiya ayaa hor istaagtay hay-adaha gargaarka iyo weliba warbaahinta caalamiga in gobolkaasi ay tagaan si ay u soo indha-indheeyaan ama ay u soo tabiyaan xogaha rasmigaha ee ku aadan dagaalka gobolkaasi ka dhacay iyo weliba xaaladaha qallafsan ee laga soo sheegayay waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Warbixin uu shaaciyey sirdoonka Maraykanka ayaa waxaa lagu ogaaday in amiirka dhaxal sugaha ee Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dilka wariyaha qurbajoogga ahaa Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Warbixinta uu shaaciyey maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa ay tibaaxaysaa in amiirka uu ansixiyey qorshaha in lasoo qabto ama la dilo wariyaha saldhiggiisu uu ahaa waddanka Maraykanka. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanka uu si cad u sheego magaca amiirka dhaxal sugaha, kaas oo diiday inuu amray dilka. Khashuqji ayaa waxaa la dilay xilli uu booqanayay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaan ogaanay in amiirka dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey howlgalkii Istanbul ee Turkiga si loo soo qabto ama loo dilo wariyaha reer Sacuudi ee Jamaal Khashoggi. Warbixinta ka soo baxday xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa sidaasi lagu sheegay. Warbixinta ayaa waxa ay taxday saddex sababood oo ay rumaysan tahay in amiirka dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ay qasab tahay in uu ansixiyey howlgalka. Kow, go'aan qaadashada boqortooyada Khaliijka oo uu xakamaha u hayay tan iyo 2017-kii. Labo, mid ka mid ahaa la taliyaashiisa oo si toos ah ugu lug lahaa howlgalka iyo weliba xubno ka tirsan ilaaladiisa. Saddex, taageeridda in la adeegsado tallaabooyin cunfi ah si loo aamusiiyo mucaaradka dibadda dalkaasi ku noolaa. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay shakhsiyaad ku lug lahaa amaba mas-uul ka ahaa dhimashadii Khashuuji. Hase yeeshee, warbixintu waxa ay leedahay ma ogin muddada ay qorshaynta ku qaateen dadkii ku lugta lahaa in ninkaasi ay waxyeeleeyaan. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa waxa ay dilka Jamaal ku eedeeyeen in uu ku yimid howlgal damiirka ka fog oo ay qaadeen koox sirdoon ah oo loo diray in ay weriyaha dib ugu soo celiyaan boqortooyada, iyadoo maxkamad ku taalla waddanka Sacuudi Carabiya ay maxkamadaysay oo ay bishii Sebteembar ee sanadkii hore xukun 20 sannadood ah ku riday shan qof, kadib markii hore oo ay dil ku xukuntay 2019-kii. Agnes Callamard oo ay Qaramada Midoobay u saartay arrintaasi in ay ka soo warbixiso ayaa waxa ay dowladda Sacuudiga ku eedeysay in ay fulisay dilka ulakaca ah ee lasii qorsheeyey ee Jamaal Khashoggi, waxayna gaashaanka u daruurtay maxkamadaynta Sacuudiga, iyada oo ku tilmaantay mid cadaaladda lagu hareer maray. Tan iyo sanadkii 2018-kii, CIA da Maraykanka ayaa la sheegayey inay rumaysnayd in amiirka dhaxal sugaha uu amray dilka. Hase yeeshee, eedaha ah in uu ku lug lahaa ayaanay shaacin saraakiisha Maraykanka ilaa wakhtiga laga soo gaaro. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa la filayaa in uu tallaabo ka adag midii uu qaadi jiray ninkii xilka uu kala wareegay Donald Trump uu dhanka xuquuqda insaanka iyo weliba qaanuunka ee waddanka Sacuudi Carabiya, kaas oo ah xulufo muhiim ah oo uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Khamiistii, mar uu taleefonka kula hadlayey amiirka dhaxal sugaha aabihii Boqor Salmaan oo haatan ahaa boqorka dalkaasi, ayuu madaxweyne Biden waxa uu u xaqiijiyey ahmiyadda uu Maraykanka siiyo xuquuqda aadanaha ee caalamka iyo weliba sharcigaba. Aqalka Cad ayaa sidaasi sheegay. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters, maamulka Joe Biden ayaa waxa uu ka baaraandegayaa in uu kansalo heshiis dhanka hubkaha oo Sacuudiga lala galay, kaas oo walaac dhanka xuquuqda aadanaha keeni kara, iyo weliba in mustaqbalka la xadido hubka militariga ee daafaca looga iibiyo dalkaasi.